Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayna maxaa keenay carro iyo cambaareyn hadda oo keliya haddii hogaamiyaasha reer galbeedka horay oo ogaayeen qorshaha Israa'iil ay ahaa in Gaza la dabargooyo. Falcelinta reer galbeed miyaa ka dhalatay aragti akhlaaqeed mise waxay ku saabsan tahay cadaadis siyaasadeed, cadaadis dadweyne iyo isku dayo lagu yaraynayo daawaca sumcadda caalamiga ah? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaa barnaamijka caawa kula faguraynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa ciwaanka iyo hordhaca maqaalka uu qoray Moxamed Shihaada.
Cinwaankan waxa uu ku xusay qoraagan in reer galbeedku ay ogaayeen qorshaha Israa'iil ay Gaza ka damacsan tahay bilowgiiba. Wararkan hadda ka soo baxaya inuu ku yimid cadaadis siyaasadeed iyo mid dadka ka yimid iyo in ay maareeyaan waxyeelada iyo sumc xumada ku dhacday. Waxa uu leeyahay Israa'iil Gaza inay rabto inay ka takhalusto qorshaha waxay ahayd Netanyahu, wadamada reer galbeedka hogaamiyaashoodana way ogsoonaayeen qorshahaasi bilowgiiba. Carada ay hadda muujinayaan ma aha mid ku timid akhlaaqiyaadkooda ee waa mid ku timid siyaasad iyo cadaadis. Maxamed Shahaad oo asaga laftirkiisa Falastiiniya ayaa waxa uu xusayaa July 2024-kii inuu ka qayb galay shir ay ururka Midowga Yurub lahaayeen. Mid ka mid a hogaamiyaasha Yurub ayaa xaaladda Gaza ka hadlayey, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa: haddaan annaga Yurub nahay wax saameyna oo aan leenahay haba yaraatee ma jirto. Wax kasta uu sheegay maalintaas ayaa ninka qoraaga waxa uu sheegay inuu la yaabay, sababtoo ah sida uu u sheegayo inay ka hor imaanayso waxa ay dadka u sheegaan markay idaacadaha iyo dadkooda la hadlayaan. Waxaa sidoo kale uu ninkaasi hogaamiyaha uu qeybiyey dadkii uu la hadlayey sawiro laga qaaday satellite-ka oo muujinaya masawiro laga qaaday magaalada Gaza iyo sida ay Israa'iil u burburisay. Wuxuuna sheegay Israa'iil ayaa waxa ay xaaqday oo ay burburisay dhammaan dhismayaashii ku yaalay marinka Gaza, waxayna ka dhigtay meel aan lagu noolaan karaynin. Dagaalka hadduu dhimaadana dadka Gaza waxaa qasab ku noqonaysa inay khiyaar kale lahayn oo aanan ka ahayn inay meesha isaga baxaan. Waa sida uu qoraagu sheegayo. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey ururka Midowga Yurub inay munaafiqiin yihiin. Wuxuu sheegay in shacabka Gaza ay cunno iyo siinayaan faashado nabarada ay ku dhaydaan subaxii, galabtiina inay Israa'iil ay bam la dhacayso. Haddii dadka la dilana waxa ay dhinteen ayagoo calooshooda ayna marnayn, haddii ay badbaadaanna waxaa lagu dhayayaa faashadda ay Yurubku keentay. Waxaa ka soo baxay hadalkii uu ninkaasi jeediyey waxay ahayd xaqiiqada dhabta ee jirta. Inta badan xukuumadaha Yurub ayaa fursad siinayay Israa'iil si ay usii wado dagaalkeeda. Xataa qaar baaqiyo jeedinaya ayaa baaqooda waxa uu ahaa la xiriira xabad joojin iyo heshiis in la gaaro mid maran. Qaar ka mid a hogaamiyaasha Yurub ayaa waxay Israa'iil weydiisanayeen almeeno haddaa Falastiiniyiinta dilayso dil tiro yar oo 100 ka hooseysa, si wararka waaweyn ee caalamka aynan Gaza usoo gelin. Hase ahaatee waxay qaadatay in ka badan hal sano ilaa iyo inta kulanka ay madaxdaasi reer galbeedka ay yeesheen oo ay hoosta ka xariiqeen xaqiiqooyinkaas la xiriira xasuuqa.
Waxaadna moodaa in xasuuq markii la sheego ay ereyada ka warwareegayeen. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ahaa in hogaamiyaashaasi ay ogsoonaayeen qorshaha Israa'iil iyo waxay damacsan tahay inay rabto inay Falastiiniyiinta o dhan layso. Bilowgiiba Israa'iil way caddaysay inay ku tala jirto inay xasuuqdo Falastiiniyiinta, istiraatiijiyadeedana ay tahay inay isticmaasho hadaf kastoo ay ku gaari karto, dil wadareed ha noqdo, baahi u dilid ha noqoto, burburin guryahooda ha noqoto, isirsifeyn ha noqoto. Wax kastoo Israa'iil ay samayn kartay maaha wax cusub, way samaysay. Welina waxay sii wadaa inay si tartiib tartiib ah u dhabargoyso dadka Falastiiniyiinta ah, halkaasoo caalamka oo dhan 19kii sano dhaqanka qallafsan ee Israa'iil kula dhaqmayso dadka Falastiiniyiinta iyo militarigeeda dhibaatada iyo weerarka uu geysanayo ayay indhaha ka qabsanayeen.
Waa gartay. Maxaa laga sheegay ka hor 7dii Oktoobar iyo sida hogaamiyayaasha reer galbeedka iska indhatirayeen waxyaabaha ka socda dhulka Falastiiniyiinta iyo sida ay ugu mashquulsanaayeen caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee la leedahay dalalka Carabta, ayagoo isku iloobeen qadiyaddii Falastiin?
Reer galbeedka ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan 7dii Oktoobar bilowday ka hor ayay ogaayeen Israa'iil waxa ay sameynayso, indhahayna ka qabsanayeen. Waxaa socday xasuuq, xasuuqana ma bilaaban Ghazana kama bilaaban. Falastiiniyiinta ayaa si olokac ah loo leynayay sanado badan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay 2018kii Israa'iil weydiisatay in ay cunaqabataynta ka qaadho marinka Gaza, sababtoo ah dadka noloshooda ayay saameynaysaa. Hase ahaatee marka laga hadlayo shirarka, waxa keliya lasoo qaaday waxay ahayd heshiiska Abraham. Arrimaha Falastiiniyiinta oo dhan dhinac baa laska dhigay. Waxaadna moodaa siduu qoraaga hadal ku dhigayo in dadka Falastiiniyiinta ah loogu talagalaba in kulligoodba ay Israa'iil ka takhalusto. Falastiin burburka Jabaaliye dhexdiisa keliya kuma ay socdaan. Kadib markii ciidanka cirka Israa'iil iyo ciidankeeda lugta ay weeraro dhowr goor ku qaadeen iyo diyaaradaheeda darooniska ah, sida sawirada badan lagu arkay, waxaana muuqata in waxa ka dhacaya dil, barakicin, baahi in ay ogsoonaayeen, cudurdaarkoodana uu ahaa Israa'iil xaq ayay u leedahay inay isdifaacdo.
Waa gartay. Maxaa laga sheegay warbaahinta reer galbeedka naxdinta bulshada Falastiin iyo dooda ku saabsan xabad joojinta?
Muddo dheer ayaa wararka caalamka waxaa ku jirtay arrimaha Gaza. Ma aha Xamaas, markay Xamaas gantaale riddo ayay wararka soo gashaa. Israa'iil inta ay xooga ku haysay dadka Falastiiniyiinta Gaza iyo daanta galbeed, warbaahinta reer galbeedka war uma aynan ahayn, laakiin Xamaas markay gantaal riddo ayuu war noqonayaa. Ilaa ay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii, hogaamiyaasha reer galbeedka waxay Israa'iil ku riixayeen in ay ku tala jirto xaalad kacsan inay jirto, waxayna sheegayeen in xaaladani ayna xasuuq ahayn, xasuuq inuuna ku talagal ahayn. Bulshada Israa'iil ayaa waxay ku jireen bal xaalad miir la'aana iyo cabsi iyo sas, waana sentensyada ama ereyada iyo weeraha idaacadaha reer galbeedka laga maqlayay iyo mar kastoo madaxda Yurub ay kulanto. Cid ka hadasha ma jirto saska iyo dhibaatada dadka Falastiiniyiinta maalin walba hortaagan. Xataa wixii ka horreeyay Oktoobar 7deedii, 90% caruurta marinka Gaza kulligood sas ayay qabaan, intooda badanna shacabka niyad jab weyn iyo qulub ayaa ku jira.
Ka yimid duqeynta Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa dagaalka ka hor Oktoobar 7deedii. Falastiiniyiinta inta badan ayaa waxay ku dhex nool yihiin ama ku dhex noolaayeen saddex dagaal iyo 10 weerar oo ay militariga Israa'iil ku qaadeen marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, iyo laba goor ay isku dayday inay xoog ku qabsato marinka Gaza. Waxaasoo dhan ma maqlaysid cid ka hadlaysa xasuuq. Xataa ka hor Oktoobar 7deedii, sanadadii 2022-ka iyo sanadkii 2023-ka, waxaa dhacay oo Israa'iil ay ku daadisay dhiiggii ugu badnaa Daanta Galbeed ee la ogsoon yahay taariikhda. Marka la fiiriyo indhaha wadamada reer galbeedka, Falastiiniyiinta xuquuq uma laha in ay aargutaan ama ay isku dayaan inay iska caabiyaan. Arrintaasi waxaa muuqata in ay xumeynayso Israa'iiliyiinta. Mar kasta cudurdaar ayay reer galbeedka u raadinayeen. Haddii xataa la isku dayo in si toosa loo cambaareeyo Israa'iil, in ay Israa'iil ku dhaqaaqayso in ay xabajoojinta ay ku samayso xagaldaacin iyo maxaabiista la kala bedelanayo ee wadaxaajoodka la rabo, Xamaas mowqifkeeda ayaa adkaanaya. Waa sida ay ku doodayaan reer galbeedka, oo waxay noqonayaan qolo aan tanaasul samaynin. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay warbixinada Israa'iil laftirkeeda dabool ka qaaday cidda xagaldaacinaysa wadahadallada iyo heshiisyada inuu yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, dhowr biloodna hortaagan xabajoojintii la gaaray. Xamaas mar walba wadahadalka si niyad wanaag ayay ugu jirtay. Waxaadna moodaa in mar walba lagu soo celinayo in Xamaas ay gardaran tahay. Warbaahinta ayaa qayb ka ahayd in ay xaqiiqadaasi daboosho.
Waayahay, maxaa keenay marka soo jeedka degdega ah ee reer galbeedka iyo sida diiradda loogu wareejiyey Iiraan? Maxaa ku qoran arrimahaasi?
Bishii May dabeeqeeda, Falastiiniyiinta Gaza ayaa waxay rajo weyn ka qabeen cambaareynta kasoo yeereysay bayaanada kasoo baxaya wadamada Yurub ee ku baaqaya Israa'iil inay joojiso baahida ay dadka Falastiiniyiinta iyo siyaasadeeda baahida ee ka dhanka Falastiiniyiinta. Xataa waddanka Jarmalka oo ah saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil leedahay ayaa xataa ka aamus waayay arrintaas, oo sheegay Israa'iil dagaalkeeda inuu yahay mid aan cudurdaar loo heli karayn. Wixii markaasi ka dambeeyey, Israa'iil waxay weerartay Iiraan. Caalamkii oo dhan waxa uu ku jeestay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Hogaamiyaasha Yurub kulligood waxay bilaabeen inay ammaanaan Israa'iil weerarka ay ku qaaday Iiraan, waxayna ku sheegeen inay tahay tallaabo looga joojinayo Iiraan inay bom nuclear samaysato. Arrintaasna waxay ahayd mid muujinaysa siduu qoraagu u dhigayo munaafiqnimada wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Maxaa lagu sheegay iskudayga in la ilaaliyo Gaza iyo saddexda sababood ee isbeddelka ah, saddexdaas arrimood?
Reer galbeedka Israa'iil ayay ku taageerayeen dagaalkii ka dhanka ah Iiraan. Waxa ayna muuqatay in ay ka jeedinaysay caalamka Israa'iil xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza. Ghazana waxay noqotay warkeeda mid la arki waayey. Israa'iil markii ay bilowday inay bambooyinka iyo gantaalada la dhacdo Iiraan, xasuuqii marinka Gaza ka socday waxa uu ka baxay wararka caalamka iyo warbaahinta caalamka. Waxaana muuqatay in xataa aan lagu soo qaadin kulamada iyo goobaha iyo shirarka. Waxaana caddayd in waddamada reer galbeedka ay ka goonayd in ay iska jeediyaan Gaza iyo waxa ka socda. Dabeeqadii Julaay waxay soo saareen qoraal erayo culus ku qoran yihiin oo ka dhan ah Israa'iil. Dabeeqadii Julaay waxay soo saareen bayaan erayo culus ku qoran yihiin oo ka dhan ah Israa'iil, oo mar kale ay soo nooleeyeen markii ay ka soo jeesteen Iiraan.
Waxaana muuqata in tillaabooyinkooda sida dalalka Jarmalka oo kale in ay rabeen in ay joojiyaan qalabka militariga ay Israa'iil siiyaan. Hase ahaatee Yurub walwalkeeda la xiriira Gaza iyo damiirkooda soo noolaaday iyo in ay ku soo baraarugeen Israa'iil inay xasuuq ka geysanayso marinka Gaza ka dhana Falastiiniyiinta ayaa ah wax dambe. Isbeddelkan waa muuqataa inuu ku yimid natiijada ah saddex sababood. Waa marka koowaade, hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa filayey in wararka la xiriira marinka Gaza iyo dadka taageeraya Gaza inay tartiib tartiib saaxadda ooga bixi doonto, layska halmaami doono. Hase ahaatee Israa'iil waxa ay waddo iyo xasuuqa ayaa dardar geliyey wixii ay filayeen cagsigeeda inay dhacdo. Waxaadna moodaa caarahdii wadamada reer galbeedka iyo caalamka oo dhan inay tartiib tartiib si sii ballaaranayso ay u kordhay, caalamka oo dhanna uu kasoo horjeesta waxa Israa'iil wado. Mudaharaadyada ka dhacaya wadamada Netherlands, Australia iyo Britain ayaa waxay soo jiiteen dad fara badan oo mudaaharaadayaala. Ereyga xasuuq oo markii hore warbaahinta reer galbeedka ay ka baaqsanaysay ayaa waxa ay bilaabeen olole ah in ay abuuraan ereyo kale oo aanan muujinaynin meesha inuu xasuuq ka socdo. Hase ahaatee wargeyska la yidhaha Financial Times ayaa ceebeeyey wadamada reer galbeedka aamuskooda arrimaha Gaza la xiriira. Nin suxufiya oo caana oo Piers Morgan la yiraahdo ayaa asna bedelay mowqifkiisa oo sheegay waxa socda indhaha kama qabsan karo, Israa'iil waxa ay geysanaysaa waa xasuuq. Wargeyska The New York Times la yirahdo Maraykanka ka soo baxa ayaa daabacay nin aqoon-yahan oo Israa'iili ah oo ku caddeynaya Israa'iil dagaalkeeda marinka Gaza inuu u dhigan yahay xasuuq.
Waa gartay. Marka haddaan ka gudubno qodobka koowaad, maxaa lagu xusay qodobyada labaad iyo saddexaad?
Qodobka labaad waxa uu ahaa in hogaamiyaasha Israa'iil ay noqonayeen kuwa aanan wax isbeddela ku samayn siyaasadooda. Waxay u muuqdeen waxa ay samaynayaan in ay ku fakanayaan. Weliba waxaa dhiirigelin xoog leh ay sii heleen markii uu Trump ku guuleystay doorashadii. Wadamada reer galbeedka oo dhan qeyb ayay waxay ka yihiin waxaa ka dhacaya marinka Gaza, aamiskooda ayaana ku caddaynaya iyo hubka ay ka gadayaan Israa'iil. Hogaamiyaasha reer galbeedka way ku adkaatay in ay iska leexiyaan xasuuqa ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza iyo ereyada afxumada ah ee hogaamiyaasha Israa'iil ka soo baxaya oo lagu tilmaamayo Falastiiniyiinta xasharaad iyo xayawaan. Waxayna ku sheegeen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar in Israa'iil ay weli caraysan tahay. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey 22kii bilood ee dagaalka ahaa, bayaanada soo baxaya ayaa hadda waxay lagu celcelinayaa kadib markii xasuuq si cad loogu baaqay in la rabo in la hor istaago gargaarka bini'aadanimada, la burburiyo wax kastoo Gaza ku yaala. Mana adka in reer galbeedku ay qirtaan waxaa meesha ka socda inay dembiyo dagaal yihiin, xaaladdana ay kasii darayso. Qodobka saddexaadna waxaa lagu sheegay hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa waxaa dhaqan u ah inay iska indhatiraan caruurta lagu leynayo marinka Gaza oo ay ku sheegayaan waa wax si shila u dhacay, ee ma aha in caruurta la beegsaday. Hase ahaatee sawirada dadka caloosha kasoo ridaya ee kasoo baxaya marinka Gaza, caruurta baahida u dhimanaya, ayaanan ahayn mid lagu eedeyn karo ururka Xamaas, gaar ahaan markii Israa'iil ay ku faraxsan tahay in ay dadka Gaza ku nool ay baahi u disho.
Xataa markii Qaramada Midoobay hay-adaheeda iyo boqolaal hay-adood oo samafal ah ay sheegeen in dadka Falastiiniyiinta lagu qasbayo baahi, laguna riixayo boqolaal kun oo Falastiiniyiina, dhimashadana ay bilaabatay ay hubaal tahay, waxaa la bilaabay in la iska indhatiro.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, sidee ayaa luqad iyo tilaabooyin loo adeegsaday, maxaase lagu soo gabagabeeyey?
Marka la fiiriyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ee Israa'iil ku dhaqaaqayso, oo ay ka mid tahay baahi udilidda dadka Falastiiniyiinta, xasuuq wadareedka, wadamada reer galbeedka hogaamiyaashooda waxay door bidi lahaayeen halkii ay ka dhihi lahaayeen Israa'iil ayaa baahi u dilaysa Falastiiniyiinta ama u dilaysa reer Gaza, waxay leeyihiin Gaza dadkeeda waa baahan yihiin ama waa dhimanayaan. Waxaa laga baaqsanayaa in magaca Israa'iil ay xusaan, waana ereyo si kasta ay u xulanayaan. Waxay ka baaqsanayaan in Israa'iil magaceeda la xuso, inay mas-uul ka tahay dilka dhacaya. Ayaga laftirkooda ayaa mas-uuliyad xagga qaanuunka ah xukuumadahooda ku imaanaysa, oo ay tahay inay cunaqabatayn kusoo rogaan Israa'iil, joojiyaan hubka ay ka gadayaan, cadaadis ay ku saaraan Israa'iil inay joojiso xasuuqa. Sidaas si lamid ah, tallaabooyinka ay qaadayaan dowladahan ayaa ah mid si taxadar ah looga shaqeeyey, laguna xadidayo oo keliya ereyo kooban iyo qowda maqashii waxna u qaban. Bishii May markii Yurub ay ku dhawaaqday inay dib u eegeyso arrimaha xuquuqda aadanaha, qodobada la xiriira iyo heshiisyada Israa'iil lala galay, waxa ay noqotay mid caalamka o dhan idaacadihiisa ka hadlaan oo dad badan dhiiri gelisa. Hase ahaatee wax ka soo baxay oo kasoo naasacadaada ma jiro. 3 goor ayaa 12kii bilooda lasoo dhaafay dib loo eegay arrimaha xuquuqda aadanaha. 2 goor oo hore Israa'iil ayaa dembiga yeelatay. Jarmalka ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inuu hubka uu ka gado Israa'iil inuu joojinayo ee lagu isticmaalo markii Gaza. Arrintaasi waxay noqotay ereyo jaban oo aanan macno buuran lahayn oo aanan dhab ahayn. Canada ayaa sidoo kale sheegtay sanadkii 2000 inay ogaatay bishii July in hubkii weli uu ku qulqulayo Israa'iil marka laga gudbo in cunaqabateyn lasoo rogay oo waddanka Canada laga soo rogay. Tallaabooyinka noocaas ee reer galbeedka xukuumadooda qaadayaan ayaa weli waxaa la isku dayayaa in waqti dheeraada lagu siiyo Israa'iil. Bayaanada lasoo saarayo ee laga soo shaqeeyeen waxa weeye wejigaa laga dadbanayaa Israa'iil iyo dembiyada ay galayso. Waxaana muuqata in si toosa aan looga hor imaan karaynin Israa'iil xasuuqa ay sameynayso. Wax ay ka sameynayaanna ma jirto oo dhab ah oo ay dagaalkaasi ku joojinayaan. Waxay sii suura gelinayaan dagaalkaasi inuu sii socdo. Tallaabooyinka noocaasa ma aha kuwo geesinimo ah, xaaladda taagan ayay sii taageerayaan. Xukuumadaha reer galbeedkana waxa ay wadaan in ay ula dhaqmaan dadka Falastiiniyiinta ah dhibaatadooda inay tahay qas la maareyn karo, ee ma aha mid deg deg ah oo xuquuq bini'aadanimo oo ay tahay si dhaqsaa in lagu joojiyo. Qoraagan si weyn ayuu ugu nuxnuuxsaday munaafiqnimada siduu hadalku u dhigay waddamada reer galbeedka.
Waayahay, aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xidhnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo.
Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.